Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin baa daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa xog culus oo laga helay saraakiishii beelaha Habargidir iyo Murursade oo lagu shirqoolay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii lagu laayay qaraxii ka dhacay degmadaasi Maxaas, iyo kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay ciidamadii beelaha kala duwan ka koobnaa ee ku sugnaa degmadaasi. Beesha Xawaadle oo farta lagu fiiqay iyo warar xaqiiq ah oo sheegaya in gawaaridii qaraxyada ka fulisay magaalada Maxaas ay lahaayeen dad caan ka ahaa magaaladaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba ma dhabbaa in la soo qabtay dadkii lahaa gawaaridaasi? Xogo waaweyn oo aynu ka helnay qaabkii iyo ciddii Al-Shabaab u fududaysay weerarkaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo si deg deg ah uga jawaabtay weerarkii Maxaas kadib markii diyaarado ay u dirtay halkaas, kuwaasi oo Muqdisho keenay dhaawacyadii ugu badnaa, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war lama filaana ka soo saaray weerarkii ay ku qaadeen degmada Maxaas, xilli ay shaaciyeen in 300 ku dhowaad ay ku dileen weerarkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku soo qaadan doonaa oo aanu idinkula socodsiin doonaa qaybteennan, saaxiibayaal. Halkani waa Daljirka TV. Daawade, haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saar si marka aad ula socoto macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Muuqaalkanna like saara, sidoo kale aragtidiinna waa muhiim, siina sheergareeya oo faafiya ee xogaha aanu halkan soo gelinno. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodkiina. Aynu ku bilowno xogo laga helay qaraxyadii ka dhacay ee saakay ee waaberigii degmada Maxaas ee gobolka ee Hiiraan. Ilaa iyo laba qarax ayaa ka dhacday ee magaaladaas oo lagu weeraray saldhig ay ciidamo kala duwan ku lahaayeen degmadaasi Maxaas iyo guri uu halkaasi ka deganaa xildhibaan Jacfar. Weerarkan ayaana waxa uu ahaa mid qorshaysan oo Al-Shabaab ay u fuliyeen sidii ay markaas ugu talagaleen. Tiro dad ah oo aad u fara badan oo ilaa iyo labaatameeyo kor u dhaafaya ayaa ku dhaawacmay, ayaa ku dhintay aan iraahdee weerarkaasi, halka dad ka badan 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Wararka ku saabsan khasaaraha ayaa waxa uu yahay mid isi soo taraya. Haddaba saraakiishii iyo sidoo kale ciidankii beelaha Habargidir iyo sidoo kale Murursade ayaa si weyn ugu le'day weerarkaasi. Ilaa iyo saddex sarkaal oo muhiim ah ayaa ka dhimatay beesha Cayr ee Habargidir ee iyadu duulaanka markaasi ee qaybta ka ahayd kana timid ee qaybo ka mid ah ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, si gaara magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale ee Matabaan. Sidoo kale saraakiil iyo askar ka tirsanayd ee beesha Murursade ayaa iyaguna weerarkaasi ku dhintay, halka kuwo kale ay markaasi ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa xog dhab ah laga helay oo faahfaahsan oo xaqiiqda ku saabsan sidii weerarkaasi uu u dhacay iyo sida Al-Shabaab marka loogu fududeeyey. Labada qarax ee ka dhacday degmada Maxaas waxa ay ka imaadeen, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Wabxo. Waxaa in muddo ah lagu hayay gawaaridaasi oo ay yaaleen tuulo aan sidaasi uga fogeyn degmada Maxaas, sida wararku ay sheegayaan. Tuuladan waxay u dhexaysaa degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, waxa ayna marin isku xira u tahay magaalooyinka Wabxo iyo sidoo kale Maxaas. Gawaaridan labada qarax siday waxaa lala rabay, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaano iyo guddoomiye Cali Jayte oo dhowr bilood ka hor shir weyn iyagu ku yeeshay degmada Maxaas, shirkaasi oo looga hadlay sidii loogu soo afjari lahaa Al-Shabaab amaba lagu soo gebagabeyn lahaa qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Waxaana u suurtageli weysay Al-Shabaab in ay gudaha magaalada u gudbiyaan gawaaridaas qaraxyada siday, maadaama si weyn amniga loo adkeeyey. Haddaba sidaas kadib maxaa dhacay, maxaase isbedelay? Shalay waxaa suurto gashay, islamarkaana Al-Shabaab u suurto gashay in ay ka dejiyaan qaraxyada gawaaridii ay markii hore saarnaayeen, kuwaas oo ay markii hore soo gudbin waayeen, balse waxa ay wada shaqayn ka heleen dad reer Maxaas ah, iyaga oo helay gawaari kale oo ay ku bedeleen gawaaridii horey qaraxyada ay ugu saarnaayeen. Gawaarida ay qaraxyada ku bedeleen ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ilaa iyo laba gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaano Saaruf, lagana leeyahay degmada Maxaas, dad caanan ay leeyihiin oo la yaqaano sida aanu xogaha ku helayno. Dadka iska leh ayaana la sheegay in ay fududeeyeen weerarkaas oo ay ka shaqeeyeen in gawaaridaasi, maadaama la yaqaano, ay magaalada sidaasi qaraxyada ku soo geliyaan. Xalay ilaa iyo maqribkii ayay soo galeen gawaaridan gudaha degmada Maxaas, waxaana bartilmaameedkoodu u ahaa laba aag. Kan koowaad waxaa lagu qariyey amaba lagu qarxiyaan raahda xero ama aag ay deganaayeen ciidamo fara badan oo halkaasi u joogay xoreynta degmada Wabxo, waxaana watay ciidamadaasi xildhibaan Jacfar.
Khasaaraha soo gaaray ayaa waxauu yahay ciidamadaas mid fara badan, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jirta. Qaraxa labaad waxaa lagu qarxiyey shirkadda Hormuud Telecom oo ah goob aad u mashquul badan, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ay dad markaasi wax ku noqdeen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah madaxii Hormuud ee degmadaasi. Qaraxyadan ayaa shaki weyn iyo kala aamin bixid abuuray. Sababta ayaa lagu sheegay in degmada Maxaas ay tahay meel markaasi amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Haddaba Cali Jeyte iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Xawaadle ayaa hadda xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama shaki weyn ay qaadeen beelihii kale ee halkaasi kula sugnaa, waxaana suurtagala in beelahaasi ay dib ugu laabtaan deegaanadii iyo sidoo kale goobihii ay markaasi ka yimaadeen. Cali Jeyte ayaa hadda la sheegayaa inuu markaasi wado howlgallo kala duwan iyo sidoo kale baaritaano uu arrintaani ku xaqiijinayo waxa markaasi ee ka jira iyo sidoo kale waxa aanan ka jirin intaba. Balse ma aysan ahayn wax uu ku farxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo isagu howlgalkaani ah ninkii soo bilaabay islamarkaana kasoo bilaabay qeybo ka mid ah ee gobolkaasi ee Hiiraan la yiraahdo. Waa hagaag. Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay weerarkaasi iyada oo diyaarado u dirtay magaalada Maxaas si dhaawacyada ay ugu soo qaadaan. Magaalada Muqdisho waxaa markaasi lasoo gaarsiiyey qaar badan oo ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadiisi miidaaminta ahaa ee ka dhacay degmadaasi Maxaas. Dhaawacyada la keena Muqdisho ilaa iyo 30 qof ayay gaarayaan, waxaana la dhigay cisbitaalka Digfeer. Dadka dhaawacyada markaasi laga soo qaaday magaalada Maxaas ee la keenay Muqdisho waxaa ku jira mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Fooley iyo saraakiil kale oo ku dhaawacmay qaraxyadii Maxaas. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaarad u dirtay gobolka Hiiraan si ay dhaawacyada culus ee wax ku noqday qaraxyadii Maxaas u keenaan magaalada Muqdisho. Qaraxyadiisi midaaminta ahaa ee lagu qaaday Maxaas ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi dad fara badan ay ku dhintaan, sidoo kalena shaki xoog leh ee iyagu markaasi abuuray. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab waxa ay ka hadleen weerarkaasi qaraxyada ah. Waxa ay sheegteen in iyagu ay markaa ka dambeeyeen, islamarkaana howlgalkaasi uu ugu dhacay sidii ay ugu talagaleen. Waxa ay tilmaameen in ay halkaasi ku dileen ilaa iyo 200 oo markaasi ka mid a dadkii ay bartilmaameedsadeen, oo askar, saraakiil iyo mas-uuliyiin markaasi intaba isugu jira. Waxaana sidoo kale jirta qorshe Al-Shabaab ay wadaan oo ah inay isku diraan beelaha si markaa howlgalka uu u noqdo mid fashilma, islamarkaana aanan sii soconin, maadaama xaaladda ay si weyn ugu xun tahay kooxdaas oo jihooyin kala duwan ee bilihii lasoo dhaafay dagaallo culus markaa looga qaadayay. Waana tan markaa keenaysa in ay dadka ka shaqeeyaan sidii ay isugu diri lahaayeen ama markaasi ay isaga horkeeni lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii ood kala socoteen Daljirka TV intaas ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.